Allaha u naxariistee Siciid Mahdi Ileeye oo loo yaqaanay Saqiiro ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo maanta lagu aasay. Waxa uu ahaa khabiir aqoon durugsan u leh garoonnada diyaaradaha iyo duulimaadyada, isagoo 50kii sane ugu dambeeyey ka shaqaynayay garoomada diyaaradaha ee ku yaala Soomaaliya iyo Somaliland. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed iyo qaybaha kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, halka naga daawanaysaa kule waa Caaro Saqiiro Channel. Kule kuma cusbi, waa markii labaad baan malaynaya channel kasoo muuqdo. Maalmahan walaalkiina Caaro wuu maqnaa, wiilkana waalidka u ahaa. Marka waxaa nagu timi, haddii Ilaahay idmo, qisaanu kule idinla wadaagi doono. Maalin walba kule hadda dee tacsi wada arkayseen. Marka muxuu ku maqnaa Caaro? Insha Allahu tacaala intaasoo dhan baynu eegeynaa. Weliba gaar ahaan waxaan ku furfurayaa kole waxaa laga yaabaa inaynu mawduuca inta dambe oo dhan ka gaadhine. Barnaamijkan halkan u fadhina waa tacsi. Tacsida ciddaynu la wadaagayno, u direyno oo maanta Ilaahay qadiray waxa weeyaan waa walaalkiin, walaalkay Caara Saqiiro oo aabihii geeriyooday, insha Allahu tacaala isbuucan aynu ku jirno. Marka dhammaan waxaan idinka codsanaya, haddii Ilaahay idmo, haddaad maqlaysa barnaamijkan, inaynu u tacsideyno, faatixadan aynu usoo marno insha Allahu tacaala, inana Ilaahay inooga daba naxariisto insha Allahu tacaala. Marka koobaad intaasaynu ku furfurayna insha Allahu tacaala barnaamijkeenan maanta. Wax kaloo maynaan soo gelin, maadaamaynu muddo kala yar maqnayn. Aan walaalkeena maanta halkaa ugu imi in dhaweyd baa anagoo iska mashquulsanayn oo maanta kule maalin Axadaba ahayd inaynu tacsida saan maanta loo gara fadhiyo aynu inana u tacsideyno. Barnaamijyadii iyo hakadkii ilaahay ku yimin arrintaasi ahayd xanuunkii aabe iyo tacsidiisaba insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiinba waynu u tacsideynaynaa, hawshaasna waynu ku maqnayn insha Allahu tacaala. Kole asna waan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Markaasa aynu la wada soconno. Caar, horta waan kusoo dhawow channelka. Kole anaa furay, maalmahana waynu ka maqnayd, ma ogtahay, oo dadka inta badan ma oga. Qofku markaa wax soo geliso inbuu ku ogaanaya, kula soconaya. Anna kolley waan ogaa, waanan dareemayay uun xaaladda marka aynu ku jirnay. Markaa kusoo dhawow baan leeyahay, adna aad si aad asxaabtana ugu sheegtay insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waa geeri xanuun badan, laakiinse dee aabbahayo keliya muu dhiman, awowgay baa dhintay oo isaguna 10 cisho ay kala horreeyeen. Waxaa u dhexaysay 10 cisho. Dee aabbahayo sariir saaranna way igala qurux badnaan weyday inaan YouTube soo fadhiisto. Markii hore dhowr iyo toban cisho xanuunsanayay. Kadib dee xaqii baa wimi, baatil maaha, waa la wada dhimanayaa, taas ayna horan. Just waxaan halkan usoo fadhiisanay inaad usoo duceyno aabaheen. Aabbahay aad usoo duceysaan ininkoo raaliya, commentiga ugu soo duceysaan. Dee waxaan u malaynayaa barnaamijkiina sidii ay ahaan jirtay inuu noogu soconayo, waayo dee aniga wayla qurux badnaan weyday anigoo aabbahay xanuunsanayo markii hore inaan soo fadhiisto YouTube ama qofku niyad buu ku hadlaa ama ku faraxsanaadaa. Dee wayla noqon weyday inaan, ma garanaysaa, murugada la qaybsado.
Insha Allah Wixii uu ku maqnaa uun kole hadda Caara iskama yar hadli karayo, uu iska tacsiyeysan yahay insha Allahu tacaala. Marka laba qodob baan usoo galnay meesha, haddii Ilaahay idmo. Waa tacsida aynu la qaybsanayno walaalkeen insha Allahu tacaala, iyo qodobkii uu ku maqnaa oo ahaa xanuunkaas iyo geeridaha iskaga daba timi awowgiis iyo aabihiisba insha Allahu tacaala. Buu ku yar maqnaa, hakadkaasuu ku yimi oo laga yaabo inay dadku isyar weydiiyaan qaar maxaa ku dhacay, fariimo badan baana soo gaadhay, bahalkii miyaa lagaa jabsaday, maxaa odaygii maxaa ku dhacay bay ma og tahay. Inta badan kole qofka ugu dhawaan ahaa. Sidoo kale mashquulkaa soo gaadhay iyo hawshaa ku timaatay waa wax anigaba igu yimi oo laga yaabo haddeerto muddo bil oo dhanba inaanan social mediahaba iskaga yaraynba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkii wixii aad markaa doonaysidna nala soo wadaag, su-aalihii intaa dheeraada aada rabtidna diyaar baa idinla yahay. Maanta hadal badan kule asaga dee uma furneeno, anaaba halkaa soo fadhiisiiyey si aad u ogaataan, waayo berri kolley waad ogaan lahaydeen, qaar idinka mid oo daawanayana wayba ogyihiinba, si aad u wada xusuusataan, waayo dadku waxay wax iskugu yihiin in la iswada ogaado. Sida Facebookaba loogu soo boosti karay ama loo soo dhigo tacsida, kana waa Facebook iyo kale un inaan idina saasoo kale idinla wadaagno, maadaama Facebook idin haynin, bal muuqaal ahaana aynu soo duubno, aynu halkaa tacsida uga wada qaadano. Tanna.
Wuxuu kaga yar duwan yahay dee maalin walba barnaamij update baad heli jirteen, waa khasab, waa isweydiineysaan. Idina aada iyo aad baad u mahadsantihiin fariimahaas ee weliba kusoo dhacaya Cara Sakiira Channel iyo tacsidaa. Weliba dad badan baa moogtay og intaan ogeyna sidaa ula socda. Dhammaanteen aynu u wada ducayno. Kule maalmahan geerida way iska badato, qof walba siduu doonaba moogtay ha ku dhinto. Waxaanu leenahay Ilaahay haynooga daba naxariisaynana oo maalinteena marka ay gaadho waa xaq weyna wada sugaysaa. Tacsiduna waa diiniyanba, waa laisu soo tacsideeyaa, waana wax xaqa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka idinku sii dheerayn mayno. Waxaan leeyahay qodob iyo laba insha Allahu tacaala inaan kusoo yar dhaweeyo, kadibna barnaamijkeena soo xidhnoon insha Allahu tacaala, innakaan sii badinayo.
Aada iyo aad, sidaa uu dhakhtarku nii sheegay, dhakhtarku waa nin youtubera, waa nin magaranaysaa aan aada iskugu dhownay, aan aada saaxiib u nahay, waalidnay ah. Si kastay ahaataba, waxaan u malaynayaa inaan barnaamijkeenii halkeeni kasii wadan doono. Dee wixii laga hadli jiray ama wax markaa muuqaalkee socdo un baan faallo ka bixin doonaa sidii ahaan jirtay. Marka waxaan jeclahay muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa asalaamu
Aada iyo aad, asalaamu calaykum.
Jimco wanaagsan iyo aas wanaagsan. Dadkii garanayay Saqiiro way soo aaseen. Waa janaasada kale xaggaasa nolosha waa tan.